Waryaaro reer Waqooyi Bariyo, war ba idiin sheegaa ina anfacaya, idin anfacaya. Nimankaa Dubays ee ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Xasan ka socdo aan madaxweyne u dooranno. Danigaa isagaa edab u yeelaya. Haye suldaan, haye boowe, haye suldaan, haye Jamaal, haye haye buu ku waalanaya oo xaqiiqo ah. Dubays baa dee inaga yaqaana, dee Deni inaga yaqaana. Waar inagu ma naqaanee. Waxaa ma idiin sheegaa, haddaad doonaysaan Siciid Deni wax edbiya oo Karkaar fog iyo bari u faynduunduumiya, aan Jamaal dooranno. Cid kastoo kaleba waa u soo kaadi tegayaa Siciid Deni. 1998-dii maamulkii Bawa la dhishay ayaan ilaalinayaa. Orod Gaalkacyo iyo Nugaal iyo Boosaaso berigeeda isu fur, ha isu socdeen oo ha kala iibsadeene. Gaalkacyo waqooyigeedii iyo Nugaal iyo galbe bariga gobolka Bari ayaa xidhanad aragtay askari inay leedahay no socon maysaa, noqda bawa, bawa noqo ama itur bawa noq. Waxaasaa noo soo dhaaranaya ole waxaa weeye 98 baan leeyahay. 98 marka la ilaalinayo wuxuu ku dhaga hadlayaa dee dowladda libaaxa halkaa fadhida ayuu ku dhaga hadlayaa, si marka loo kala hadhoba oo loo kala calaf qaado oo aan layskuba soo hurdo xumoonba oo aan laysku soo luminba. Waa arrinkaa Jamaal haddii dee liibaan aakhiriyo liibaan adduunyaba laynala maagay. Waar hoy, wacade wacade, bariga Boosaasaa laysku qabsanayaa. Aanu dhiibno, aanu dhiibno. Haddii la rabo in Laascaanood qura aynu joogno oo maalin walba laynoo soo magacaabo barasaab, laynoo soo magacaabay iyo laynoo soo magacaabo taliya booliis oo laleeyahay xagge Siciidani baa wuxuu soo magacaabay barasaabkii Cayn. Waar Cayntu waatee? Ma Cayntii naga shishaysa? Siciidani baa baran yimi oo odayaal la shirayo oo halka Siciidani baa ciidan Dhahar keenay, Falidhiyaale iyo maxay ahayd iyo xalaal lagu dhal waarya ayaa ciidamo Puntland jooga. Waxaasaan ku jirinaa. Waar bahasha bariga Boosaasaha la isku qabsadee oo waxa weeye halkaa waxa weye xudka laga soo xidhe. Waa ninkaa hayba dooranaa. Ka soo jawaaba, waar kabanka ku qora, war fogeeya, war khayr Allah idin siiya, war daaqada uga tuura, war gaarsiiya. Reer Waqooyi Bari kala reebi mayno. War hadduu Dhulbaanta ahaan lahaa iyo hadduu Warsangeli ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa waxa weeye Fuqushini ahaan lahaa iyo hadduu ahaan lahaa Beelaa Gabooye iyo hadduu ahaan lahaa waxa weeye Geri Koombe, war maxaa, war hadduu ahaan lahaa waxa weeyaan Jibraahiil, war hadduu ahaan lahaa waxa weeyaan muxuu ahaa qoladii Gayle, war yaadhahaan hadduu ahaan lahaa ummadaha kale ee nebi iyo meeshaa degan, war yaadha gaadhsiiya. Haddii kaleeto subax walba Siciidan ku fashilmay maqaaxidii yareedee saddexdii intii yareedee Majeerteen iyo degi jiray ayaa subax walba haa boqorkii baa yidhi, qoladii buu la hadlay, qoladii Waqooyi Bari buu bararka ka soo qaaday. Axsan ku jiraadee waa inaynu naanaa, waa in lagu qasbaa Siciid Deni in Majeerteen kula xisaabtamayadaan. War horta bal Majeerteenka halaysu furo, Nugaal iyo degan iyo Gaalkacyo waqooyigeeda iyo bariga Boosaaso ha laysu furo. Waa inaan arrintaa ku qasabnaa. War fogeeya, war daaqada uga tuura, war idinku war haddii daaqadu xidhan tahay albaabka u dhiga. Beel ayaa dhigtay, inaga waxba inagama gelin.